Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka Kenya oo qaaday tillaabo xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya, sheegtana inay aqoonsanayso Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si adag uga jawaabay tillaabadii Puntland ay qaaday, wacadna ku martay inay si adag ula xisaabtami doonaan maamulkii isku daya in dowladnimada uu ku xadgudbo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo wadooyinka Muqdisho la sheegay inay xirayaan saacadaha soo socda, iyo banaanbax xoogan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dowladda Masar oo ballan qaaday tillaabo ay si weyn usoo dhaweeyeen shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, hamogana subscribe saarta YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanay. Dowladda dalka Kenya ayaa qaaday tillaabo ka dhana madax banaanida Soomaaliya, iyadoo arintaasi ay sidoo kaleeta aqoonsi ugu muujisay Somaliland. Dowladda Kenya waxay qaaday tillaabo u muuqata inay aqoonsanayso Somaliland oo ay hadda ula macaamilayso sidii dal madax bannaan. Amar madaxweyne oo kasoo baxay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa lagu sheegay in Kenya ay safaarad ka furanayso Somaliland, taasoo ahaa qeyb lagu ballaarinayo howlgalka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo caalamka inteeda kaleeta, sida lagu yiri amarkan oo tirsigiisu yahay Executive Order nambarkiisuna yahay 2023-da, ayaa safaaradda ama qunsuliyad looga furi doonaa magaalooyinka Jabuuti iyo sidoo kaleete magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, Jakarta, Goma, Arusha iyo Bern. Waxaana oo ay kala yihiin wadamadani kuwo la doonayo in sare loogu qaado xalka dhinaca diblomaasiyadda. Safaaradda Jabuuti, Jakarta, Indonesia, Hargeysa ayaa noqon doona magaalooyin ay doonayso dalka Kenya inay kordhiso arinteeda diblomaasiyadda. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya horey heshiisii ay ula gashay dalka Kenya. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Farmaajo iyo dowladda Kenya ayaa waxaa u dhexeeyey dagaal siyaasadeed oo muddo badan socday, kaasoo cuuryaamiyey xiriirka soo jireenka ee labada dal. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay wuxuu dadaal u galay sidii u hagaaji lahaa xiriirka labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, balse tillaabada ay safaaradda uga furanayso Somaliland ayaa qeyb ka ah ku xadgudubka madax banaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale taxyiiraadii ka qaada qaadkii dalka Kenya, balse dowladda Kenya si rasmiya waxaa la sheegay inaysan u dhaqangelin dalabyadii uga yimid dhinaca dowladda federaalka oo ay ka mid ahayd fududeynta dadka doonaya inay helaan fiisaha dalkugalka dalkeeda Kenya. Kaga sii darane, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa dowladda Kenya inay uga amaalgudayso in safaarad sifo qaldana ay ka furato magaalada Hargeysa. Heshiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ayaa waxaa u muuqanaysaa iminka inuu yahay mid dhinac ka raran oo Soomaaliya gebi ahaanba aysan wax faa'iidaa ku qabin. Kenya malaayiin dollar ayay ka heshaa qaadka, waxayna ka samaysaa dhaqaalo badan. Waxaa loo arkaa inay arrintaani tahay qorshe la doonayo in dowladda wadanka Kenya ay ku kordhiso islamarkaasna ay sare ugu qaado rabitaankeeda ku wajahan ee sidii ay u dhibaatay lahayd ama ay hoos ugu dhigi lahayd rabitaanka dadka Soomaaliyeed ee ku aadan in laga gaaro xal sidii loo ilaalin lahaa madax banaanida Soomaaliya. Kenya tillaabada ay qaaday weli wax raaligelin kama aysan bixin, waxayna u muuqataa iminka in go-aankeeda ugu dambeeya ee safaaradda uu yahay mid ay dhaqsiyo u hirgelinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiya uga jawaabay go-aankii kasoo baxay maamulka Puntland ee ku aadanaa inay u dhaqmayaan sidii dal madax bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu ka jeediyey sheer ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay arrimaha garsoorka waxa uu si kulul uga hadlay go-aankii dhowaan kasoo baxay Puntland oo shaacisay inay u dhaqmayso sidii dal madax bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dadban wuxuu Puntland uga jawaabay inay sifo qaldan u fahantay nidaamka federaalka.
Isagoo shaaciyey inaysan kala qaybsami karin dalku. Dalkan laba waxyaabood ah in laysku qaldo lama rabo. Kow, federaalku waa mid laysku hayaa oo dadka Soomaaliyeed loogu talagalay in ay awoodooda siyaabo hoose looga faa'iideeyo, balse ma aha mid qaranka lagu dulminayo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dalku leeyahay hal dowladda oo ah midda dhexe ee federaalka. Dalka in la federaaleeyey micnaheedu ma aha in dalka uu ka tago qof walbana uu waxa uu doono uu iska samaysto. Jamhuuriyadda federaalku waa hal mida. Waxuu intaasi ku daray in dalka oo dhan ay mas-uul ka tahay dowladda dhexe, dowlad goboleedyadu ay mas-uul ka yihiin arrimaha maamul ee gudahooda. Wax kasteetoo muwaadin Soomaaliyeed ee Raas Gambooni jooga iyo kan Raas Casiir jooga iyo kan Looyacadda jooga ay tabcadaan, dowladda dhexe ayaa mas-uul ka ah oo ay tabanayaan, waxaana loo xali doonaa sidii baahiyadoodu ay yihiin. Waxuu intaasi kusii daray in jasiirado kala xirxiran iyo difaacyo layskaga jiro aysan Soomaaliya ka jiri doonin. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dood adag ay ka dhalatay go-aankii kasoo baxay maamulka Puntland, kaas oo uu usii dareed xiisada dowladda federaalka ah iyo maamulkaasi uu sare u kacay. Dhankiisa, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay inay jiraan dad ka xun horumarka dowladda federaalka, wuxuuna sheegay in ay markaseeta lugaha ku dhagaan dowladda federaalka. Wuxuu si adag u dhaleeceeyay go-aanka maamulka Puntland oo uu sheegay inay madaxda Puntland dana gaara doonayaan inay ku bedeshaan qadiyadda dowladnimada ee Soomaaliya iyo rabitaanka dadka Soomaaliyeed iyo midka reer Puntland. Midnimadu ma aha danteeda ii fuli ama waa kaa hor imaanayaa, ee midnimadu waxay tahay qorshaha hagaagsan ee hanaanka dowladnimada lagu hagayo, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleta ra-iisul wasaarihiisu labaduba waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda, islamarkaasna dalka la xoreeyo iyadoo aan dana shakhsiyadeed laga raadinayn waxyaabo gaara. Dowladda Masaaridu waxa ay deeqa dhan 450 arday oo waxbarasho ah u ballan qaaday dadka Soomaaliya sanad walba. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa dowladda Masar uga mahad celiyey 450 deeq waxbarasho oo sanad kasteete ay sii doonto Soomaaliya, kadib kulan Qaahiro ay ku yeesheen wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda Masar. Faarax waxa uu sheegay dhankiisa in iskaashiga tacliinta sare ee la saxiixay wasiirka tacliinta sare ee dalkaasi Masar, Doctor Eyman Caashuur, uu yahay mid la doonayo in sare loogu qaado waxbarashada iyo xirfadda dadka Soomaaliyeed. Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir waxa uu sheegay in dowladda dalka Masar ay ballan qaaday deeqdaani, waxaana dowladda dalkaasi wakiil ka ahaa Doctor Eman Caashuur, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Masaarida. Garab istaagan dhan 450 arday sanad walba wuxuu sare u qaadi doonaa hanaanka waxbarashada Soomaaliya iyo tayeynteeda. Warkaa ka daawanaysaan Dunida TV waagintaa, sidaas iyo nabadgelyo.